أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: مثل الجنة التي وعد المتقون. مثل الجنة، jannadii sifadeedu, allatii jannadii wucida loo yaboohay, almuttaquuna kuwa ahlu taqwada ah oo ka dhowrsaday Ilaahay macaasidiisa. Tajrii waxaa dureerta jannadaas, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaasha, ukuluhaa midhaheeda laga cunaana daa'imun mid joogtaa weeye, wadiluhaa hooskeeduna asaguna daa'imun mid joogtaa weeye oo aan qorraxdu suulinaynin. Tilka midaas jannadaahina Cuqba aladiina kuwii ciribtoodii la mahdiyey weeye, ittaqow ka dhowrsaday shirkiga. Wa cuqba alkaafiriina gaalada ciribtooduna annaaru naarta weeye, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabku, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa kitaab kitaabkaasoo unsila loo soo dejiyey ilayka adiga intii ka ah Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Wa min alaxsaabi kuwii isbahaystayna waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah kaasoo yunkiru inkiraya bacdahu qur-aanka qaarkii. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: innamaa umirtu waxaa lay faray an acbuda inaan caabudo Allaha Ilaahay, walaa ushrika aananna cibaadada la wadaajin bihi Ilaahay shay. Ilayhi ilaa cibaadati illaah Ilaahay cibaadadiisa intii ka ahaan adcuu dadka ugu yeerayaa. Wa ilayhi ilallah Ilaahay intii ka ahaana ma'aabii laabashadaydu tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika sidaas aan ambiyadii kaa horrayda ugu soo dejinnay oo kale yaan ansalnaahu qur-aankii u soo dejinnay, xukman xaakiman xaaluu yahay mid dadka kala xukumaya, carabiyan xaaluu yahay mid luqadda carabiga loo nisbeeyey oo luqal carabiya kusoo degaya. Wala in ittabacta, lawallaahi in ittabacta haddaad raacdid Nebi Muxamedow ahwaa'ahum waxa ay gaaladu jecel yihiin, bacda maa shay kadibna aad raacdid shaygaasoo jaa'aka kuu yimid, kaasoo min alcilmi ogaal ah towxiidka Ilaahay aad og tahay, maa laka adiga kuma sugnaanin min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa kaagama sugnaanin min weliyin mid ku gargaara, walaa waaqin iyo mid kaa ilaaliya midna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa rusulan min qablik. Lawallaahi qad xaqiiqanimaan arsalnaa soo dirnay rusulan kuwo la soo diray, kuwaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday. Wajacalnaa waxaana u yeelnay lahum rusushii aswaajan xaasas iyo wadurriyatan caruur. Wamaa kaana umana ahaanin lirasuulin rasuul an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin mucjizo ilaa biidni illaah Ilaahay idankiisa iyo iraadadiisa maahane. Likulli ajalin muddo kasta waxaa u sugnaaday kitaabun ay maktuubun mid la qoray oo laxulmaxfuudka lagu qoray. Yamxu llaahu Ilaahay wuu tiraa maa yashaau wuxuu doono, wayuhbitu Ilaahay wuu sugaa wuxuu doono. Wa cindahu Ilaahay agtiisa ayaa ummulkitaabi kitaabka asalkiisuna uu yahay, kutubtoo dhan asalkooda waa laxulmaxfuudke. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa nuriyannaka haddii aan ku tusno Nebi Muxamedow bacda aladii kii qaarkii naciduhum ayagaan ugu hanjabayno oo aan u diyaarinay gaalada qaarkii haddii aan ku tusno waa cadaabkiiye, fadaaka waadix arrinkaasi arrin cad weeye, indhahagaad ku arkaysaa. Ow amase natawafayannaka haddaan ku oofsanno intaanaan iyaga cadaabka ku keenin, fa innamaa calayka dushaada waxaa ahaday albalaaqu gaarsiin keliya, wa calaynaa annaga dusheennana waxaa ahaday alxisaabu xisaab aan xisaabno iyagoon camalkooda ku abaalmarinno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow miyaysan arkaynin gaaladu anna annagu na'tii.
Inaanu qasdayno alarda ardada, nanqusuhaa xaal aan dhimayno oo aan nuqsaaminayno ardadii, min atraafihaa darafyaasheeda aan ka nuqsaaminayno, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta aan gacanta u gelinayno, ilaa daarta gaaladu ay yaraato, daarta islaamkuna ay waasic noqoto. Miyaysnaan arkaynin? Wallaahu ilaahayna yaxkumu mid uu xukmiyo weeye, laa mucaqiba mid la cirbiyaana lixukmihi xukumkiisa uma sugnaanin oo celiya ama buriya. Wa huwa ilaahayna sariiculxisaabi xisaabkiisu miduu deg deg yahay weeye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waqad makara, waqad xaqiiqanimay makara dhagreen, aladiina kuwii min qablihim gaaladan nabiga ku zamanka ka horreysay ayaa ambiyadoodii dhagray. Falilaahi ilaahay buu u sugnaaday almakru makrigu jamiican xaalu yaa dhammaan. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa tagsibu waxa ay kasbanayso kullu nafsin naf kasta oo khayr iyo shara, markaasuu ku abaalmarinayaa. Waseyaclamu waxay ogaan doonaan alkufaaru kuwa gaaladaahi liman axadkeebaa cuqba daari daarta aakhiro ciribteeda la mahdiye u sugnaatay. Su-aashaas jawaabteeda dibay ka ogaan doonaan. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, nabigay waxay ku leeyihiin sala allahu calayhi wasalama: lasta adigu ma tihid mursalan mid ilaahay agtiisa laga soo diray. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: kafaa waxaa ku filan billaahi ilaahay shahiidan xaaluu yahay mid ka markhaatiya beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna. Waman axadna waa ku filan yahay asna cindahu asaga agtiisa cilmulkitaabi kitaabka ilaahay soo dejiyey ogaalkiisuu yahay agtiisa. Horey waxaana lakugu soo sheegay gaalada iyo mu'miniinta qolo walbaba wixii loo diyaariyey yaa naloo soo sheegay. Haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogu sheegayaa cadaab aliima in maaragtay gaalada mushrikiinta ah loo diyaariyey. Suuradda aakhirkeedana waxaan ku tegi doonaa shahaadatullaahi tacaala lirasuulihi sala allahu calayhi wasalama wa shahaadatu lmu'miniina lahu. Ilaahay iyo mu'miniintu inay markhaati ka yihiin nabiga rasuulnimadiisa sala allahu calayhi wasalam, oo lagu khatimayo suuradda qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Lamaa dakara ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeye maa acadda wuxuu u diyaariyey lilkufaari gaalada fil aakhirati aakhirana uu ugu diyaariyey. Horeu noogu soo sheegay dakara ilaahay wuxuu halkan ku xusay maa acadda wuxuu diyaariyey lilmu'miniina mu'miniinta fii jannaati naciimi, nicmooyinka jannadooda dhexdooda uu ugu diyaariyey, naciimka jannooyinkiisa. Uma markaas ka gadaal tawacada wuxuu ugu hanjabay ilaahay almushrikiina gaalada bilcadaabi cadaabkii alaliimi ee xanuujinayay. Wakhatama ilaahay wuxuu ku dhammaystiray asuurata suuraddii alkariimata ee wanaagsaneed, waa suuratu racdiye, bibayaani sidqi risaalatihi rasuulka rasuulnimadiisa sala allahu calayhi wasalam runnimadeeda caddaynteeda, bishahaadati illaahi ilaahay marag furkiisa, markhaatiga ilaahayna maaragtay lagu caddaynayo tacaalaa sarreeye, iyo wa shahaadati almu'miniina ahlu iimaanka markhaatigooda, ahlu iimaankaasoo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ka mid ah. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: mathalu ljannati jannadii sifadeedu allatii jannadii wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwa muttaqiinta ah, tajrii waxaa dureeraysa min taxtiha hoosteed, yacni annahaa tajri sifada oo jannadu waa sidaan, annahaa tajrii inay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu, oo qusuurteeda iyo geedaheeda iyo webiyaala hoos firxanaya. Ukluhaa ama ukuluhaa ay ma'kuuluhaa midhaheeda la cunayaana daa'imun mid joogtaa weeye oon kala go'ayn. Wadiluhaa jannada hooskeeduna daa'imun asaguna, xudifa thaani lidalaalati alawal, xudifa thaani lidalaalati alawal, daa'ima macnahan meesha ugu jira. Wadiluhaa hooskeeduna daa'imun weeye, laa tansakhuhu shamsu qoraxduna ma zuulinayso sida hoosaska adduunka ay u zuuliso. Tilka midaasi waa jannadii iyo cuqba aladiina kuwii ciribtoodii weeye la mahdiyey ittaqow ka dhowrsaday gaalnimada. Mar hadduu qofku gaalnimo la tago aakhiro wax kuma lahan jannada ilaahay, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Wa cuqba alkaafiriina gaalada ciribtooduna annaaru naarta weeye, oo iyaga naartaa lagu cadaabayaa. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii, waa kutubtii hore oo Towreed iyo Injiil iyo Yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa kitaab, kitaabkaasoo unsila lagu soo dejiyey ilayka adiga intiga. Dadka ahlu kitaabka ah iyagoo dhani ku wada farxi maayaan, laakiin kuwii iyagoo ahlu kitaaba haddana rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwaasaa ku farxaya. Cabdullaahi ibnu Salaame iyo raggiisii, boqorkii Najaashi yahay iyo asxaabtiisii, kuwaasoo dhan weeye. Oo markay arkeen tilmaantii kutubahoodu ay nabiga ku tilmaamayeen sala allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka kariimkaahu lagu soo dejiyey ayay rumeeyeen. Kuwaasi marka waa ku farxeen, maxaa yeelay kitaabkooda ay hore u haysteen iyo kitaabka nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam ayaa iswaafaqsan. Wa min alaxsaabi, isbahaysatadiina waxaa ka mid ah qolo mushrikiina iyo kuwo kaloo ahlu kitaab ahaayo, Yuhuudda iyo kuwaas ah, gurubyo badan oo isu tegay oo axsaab Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Wa min alaxsaabi, isbahaysatadii kuwii ahayna waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah kaasoo yunkiru inkiraya bacdahu, Qur-aanka qaarkiisuu inkirayaa, Qur-aanka qaarkiis ayuu inkirayaa, asagoo og inuu maaragtay Qur-aankao dhani xaq yahay. Waa isla weyni, mukaabara wey wuxuu saas u yeelaya. Qul, marka waxaa tidhahdaa sayidka Maxamedow, inamaa umirtu, aniga waxaa lay faray, an acbudallaaha, Ilaahay inaan caabudo, walaa ushrika, aananna cibaadada la wadaajin, bihi Ilaahay shayna, oon kayrka aanan cibaado la wadaajin. Ilayhi, ilaa cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa intii ka ahaana, adcuu, khalqiga ugu yeeraya. Wa ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ahaana, ma'aabii, makaanu laabashadeedu ahaatayoo Ilaahay baan hor istaagayaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sida kutubihii kaa horreeyey baan u soo dejinnay oo kale yaan anzalnaahu, Qur-aanka u soo dejinnay, xukman xaakiman, xaaluu yahay mid kala xukminaya dadka dhexdooda. Wixii maaragta lagu kala saari lahay dadka Qur-aanka kariimka ahay ku jiraan. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baghtatan zaydun dalac. Xukman xaakiman xaaluu yahay midka wax kala xukminaya Qur-aanku, xaakiman bayna annaas. Carabiyan xaaluu yahay, xaalo labaad weeye, carabiyan xaaluu yahay luqadda Carabiga mid loo nisbeeyo, luqal carab lagu soo dejiyey. Ilahay taasuu u dooray subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walain itabacta, lawallaahi in itabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, gaaladu waxa ay jecel yihiin oy kuugu yeerayaan, min bacdi maa shay kadibna aad raacdid, shaygaasoo jaa'aka kuu yimid, kaasoo min alcilmi ogaal ah, waxdaaniyada Ilaahay aad ogaatid, haddaad cilmigaas kadib raacdid gaaladu waxay kugu yeerayaan ee baadilka ah, maa laka kuuma sugnaanin, minallaahi, Ilaahay xaggiisana kaagama sugnaanin, min weliyin, mid gargaara, walaa waaqin, iyo mid kaa dhowra cadaabka Ilaahay. Maqsuudku waxa weeye aayadda, nabigeennu sala allahu calayhi wasalama waa macsuum, Ilaahay baa dhowray subxaanahu wa tacaala. Gaaladu waxay ugu yeerayaanna weligiisba raaci maayo, laakiin macnaha meesha ku jira wuxuu yahay khitaabkuba nabiga ha u socdee, arrintu waxa ay ku socotahay waa ummaddiisa wey, waa ummaddiisa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, ay laysa laka naasirun yansuruka aw yaqiika min cadaab illaah. Walmaqsuudu taxdiiru lumma, ummadoo looga digayo weeye, min itibaaci ahwaa'i nnaas, dadku waxay jecel yihiin raacidooda. Lianna almacsuuma, kan la dhowray waa nabiga, idaa khuudiba, haddii lagula khidaabo, bimithli dalika, khitaabkaasoo kale, kaana algaradu, ulajeedadu waxay ahaanaysaa muraadku, taxdiira annaasi, dadka loo digayo. Qaala Alqurdubiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: alkhitaabu, khitaabku, lilnabiy, nabigu u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Walmuraadu, kan loo jeedo oo la rabo in looga digo inay hawada gaalada raacaanna, alummatu, ummadiisa weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa rusulan min qablika wajacalnaa lahum aswaajan waduriyah. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ayay Yuhuuddu waxay ku ceebeeyeen, waxay yidhaahdeen nikaax badan iyo naago badan ayuu maaragtay u haystaa. Haddii marka uu nebi yahay sida uu sheeganayo, nabinimada amarkeeda dumar ugama shuqloomeen oo dumarba ma uusan guursadeen hadduu nebi yahay, saasay ku yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey. Waxay ka hadlaysaa xaasaska iyo carruurta iyo inuusan nabigu ahayn sala allahu calayhi wasalam nebigu ugu horreeyey oo yeesha, ee rusushii ka horreyday ayaa maaragtay xaasas iyo awlaad laheed.
Iyagaadna la mid tahay weeye, wax lagugu ceebayn karo maaha. Walaqad arsalnaa, la wallaahi qad xaqiiqaniman arsalnaa, waxaan soo dirnay buu yidhi Ilaahay, rusulan, rasuullaan soo dirnay, rusushaasoo min qablika adiga horta ahaaday. Wajacalnaa, waxaana u yeelnay, lahum rusushii aswaajan xaasas iyo waduriyatan caruur. Marka saasayba raddi u tahay oo aayaddu ay u radinaysaa qolada nabiga ku ceebaynaysa sala allahu caleyhi wasalam xaasaska. Waayahay, aayaddan waxaa lagu fasiray xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu yidhi: arbacun min sunani lmursaliina, afar waxay ka mid yihiin rususha Ilaahay soo diray oo dhan sunnooyinka ay wadaagaan yay ka mid yihiin: annikaax, altacadur, alxayaa, alsiwaak. Afartaas weeye. Nikaaxu marka saasuu wuxuu uga mid yahay rusushoo dhani waxay wadaagaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana lirasuulin, rasuul uma ahaanin, an ya'tiya inuu la yimaado, biaayatin mucjizo oo uu naftiisa kala yimaado, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa maahane. Qolada inta nabiga u timi tiri sala allahu calayhi wasalam mucjizada noocaasoo noocaasa keen haddaad nabi tahay, yay raddi u tahay aayaddu. Ede nabi iskala imaan karaa mucjizo ma jiro, Ilaahay baa ku xoojiya oo la yimaada subxaanahu wa tacaala mucjizada. Likulli ajalin, muddo kasta waxaa u sugnaaday, kitaabun mid la qoray oo Ilaahay lawxulmaxfuudka ku qoray subxaanahu wa tacaala. Yacni amar kastoo Ilaahay xukmiyo waa qoran yahay, Ilaahay baa qoray, lawxulmaxfuudka ayuuna ku qoran yahay. Yamxullaahu, Ilaahay wuxuu tiraa, maa yashaau, wuxuu doono oo axkaamta iyo sharaa'icda ah iyo suxufta malaa'igta intaba Ilaahay wuxuu rabuu tiraa. Wayuhbitu, Ilaahay wuu sugaa wixii uu doono, iyadoo maaragtay cid ka hortegi kartahay aysan jirinin. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: yubadilu llaahu, Ilaahay wuu bedelaa, maa yashaau, wuxuu doono, fayansakhuhu, markaasuu zuulinayaa shaygaas, ila almowta, dhimashada, iyo walxayaata, nolosha, iyo washaqaa'a, dhuldarsiga, iyo wasacaadata, liibaanta maahane, fa innahu qad faraqa minhaa, Ilaahay intaasoo dhan wuu ka faaruqay dhammaan. Wuxuu yidhi: waqiila, waxaa la yidhi, ina almaxwa, tiridda, iyo walihbaata, sugiddu, caamun, mid caama weeye, fii jamiici alashyaai, ashyaada dhammaantood yay kala gaaraysaa, limaa ruwiya ana Cumara bna Alkhadaab kaana yaduufu bilbeyti wayabki wayaquulu, wuxuu dhihi jiray Sayid Cumar asagoo Kacbada dawaafaya oo ooyaya ayuu wuxuu dhihi jiray: Allahuma, allahayow, in kunta, haddii aad tahay, katabta calaya, dushayda inaad ku qortay, shaqwatan, dhuldarsi, aw denban ama dembi, famxu, ilaahu ka tir, fa innaka adigu tamxu, waxaad tirtaa, maa tashaau, waxaad doontid, wa tuhbitu, waxaad doontaadna sugtaa, wa cindaka, agtaadana waxaa ilaahu ahaada, umulkitaabi, kitaabka asalkiisa. Wajcalhu, ilaahu iga yeelkaad ii qoraysa, sacaadatan, liibaan, iyo wamaqfiratan, dembi dhaaf. Sidaasuu dhihi jiray Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka yamxu llaahu maa yashaau wayuhbit waa xugum caam ah. Wa cindahu, Ilaahay agtiisana, umulkitaabi, aslu kulli kitaabin, kitaab kasta asalkiisa ahaaday, waa lawxulmaxfuudkii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waimaa nuriyannaka, haddaan ku tusno Nabi Maxamedow, bacda aladii, kii qaarkii, naciduhum, gaaladaan wixii aan ugu hanjabnay oon u diyaarinno cadaab ah, haddii aan ku tusno qaarkii, fadaaka, arrinkaasi waa dhan yahay, waadix weey. Ow amase natawafayannaka, haddaan ku oofsanno intaanaan iyaga cadaabin, fa innamaa calayka, dushaada waxaa ahaaday, albalaaqu, gaarsiin, waadna gaarsiisay. Wa calaynaa, dushaannana waxaa ahaaday, alxisaabu, inaan xisaabnoon abaalmarino. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysnaan arkaynin gaaladu, anna annagu na'tii, inaan u imaanayno u soo qastayno, alarda, dhulka, nanqusu, xaal aan nuqsaaminayno, haa ardadii, min atraafihaa, darafyaasheedana aan kasoo nuqsaaminayno. Aayaddan waxaa lagu fasiraa laba tafsiir. Tafsiir ka midii waxaa weeye fatxiga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta loo furayo oo ardada gaalada ay qabsanayaan inuu badan doono ilaa daarul kufrina ay yaraato, daarul islaamna ay waasic noqoto. Waxyaabaha tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u oofinayo nabiga ballanqaadkiisiina waa ka mid arrintaasi. Taasi waa mid oo nanqusuhaa min atraafiha, darafyaasheedaan kasoo nuqsaaminaynaa qaybta gaaladu haysato, muslimiinta gacanta loo gelinaya. Daarul islaam waa waasic, markaas waa sii ziyaadaya.
Daarulkufrina waa sii nuqsaamaya. Waa xugum tafsiir wey. Tafsiirka labaadii waxaa weeye nuqsaanta la tilmaamayo ardada korkeeda waxaa ardada u ah islaax oo hagaajin u ah oo dhammaystirid u ah daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka dadkii daacada ku hogaamin lahaa oo culammada ahay oo fuqahada ahay iyo dadkii ka qaadan lahay cilmigaas oo ahlu khayrka iyo ahlu salaaxa ahaa hadday ka dhintaan oo ardadii weyso, ardadii waa fasaadaysaa. Nuqsaantu marka jaanibkaasay ka imaanaysaa yaa aimada qaar leeyihiin. Fasara bacduhum, culammada qaarkood waxay ku fasireen qowlahu tacaala nanqusuhaa min atraafiha ana nuqsaanaha, dhulka nuqsaamintiisa la nuqsaaminayaa, bimowti culamaa'iha, ardada culamadeeda oo maaragta dhimata weeye, wa fuqahaa'iha iyo faqiihyadeeda, iyo wa ahlil khayri waasalaaxi, khayrka iyo hagaaga dadkii ehelka u ahaa. Wahada marwiyun can Mujaahid wabni Cabaasin fii riwaayatin canhu. Waanshada bacduhum, culamada qaarkoodna shicirkaanayba ku tiriyeen: alardu taxyaa idaa maa caasha caalimuhaa, mataa yamut caalimun minha yamut darafu, kaalardi taxyaa idaa ma algaythu xalla biha, wain abaa caada fii aknaafiha talafu. Alardu ardadu taxyaa way noolaataa idaa maa caasha hadduu nool yahay caalimuhaa caalimkeedii. Mataa yamud markuu dhinto caalimun caalim minhaa ardada xaggeeda ka dhintana yamud waxaa dhimaya darafun qaybaa dhimanaya oo ardadii ka mid ah. Kal ardi xaal uu la mid yahay dhulkii oo kaleoo taxyaa ku noolaanaysa, taxyaa way noolaanaysaa ardadu idaa malkaythu roobku markuu xalla bihaa kusoo dego ardada. Wain abaa haddii roobku diido oo uusan kusoo di'inna xaadda wuxuu ahaanayaa attalafu baabi'idii fii aknaafihaa dhinacyadeeda. Marka sidaasoo kale yaa loogu fasiraahoo dadka culammada ahlu khayrka ah markii caalim dhinto dhulkii isagoo nuqsaamay oo kale wey. Taasna tafsiirkaas Cabdullahi bn Cabaas iyo Mujaahid intaba waa laga wariyey. Awalam yarow annaa na'ti larda nanqusuhaa xaalaan ka nuqsaaminayno min atraafiha ardada darafyaasheeda. Wallaahu ilaahayna yaxkumu wuxuu xukmaa, Ilaahay wuxuu doono ayuu xukmiyaa. Laa mucaqiba mid la cirbiyaana lixukmi Ilaahay xukumkiisa uma sugnaanin. Laysa lahu raadun walaa naaqid, buriye iyo ka hortaga midna ma lahan. Wa huwa ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu deg deg yahay weeye oo ciddii caasisa uu ka aargudanayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiica. Aayaddaani waa tasliya, nabigaa laga sabar siinaya sala allahu calayhi wasalam dhibka ay gaaladu kufaar Quraysh ay u geysteen. Waqad xaqiiqanimay makara dhagreen aladiina kuwii min qablihim kufaaru Maka ka horreeyey, reer Quraysh gaaladii ka horreysay oo ummadihii hore ka mid ahaa, ambiyadoodiiyay dhagreen sida kuwaanu kuu dhagrayaan. Falilaahi ilaahay buu u sugnaaday almakru, makrigu alla uu sugnaadayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa waxaan ahayn wax kuma dhibi karo, jamiican xaalu yaha dhammaan. Yaclamu ilaahay wuxuu ogyahay maa tagsibu waxay kasbanayso kullu nafsin naf kasta oo khayr iyo shar ah, wuuna ku abaalmarinaya. Waseyaclamu way ogaan doonaan alkufaaru gaaladuna waxay ogaan doonaan liman axadkeebaa Cuqba daari daarta ciribteeda wanaagsani u sugnaatay. Su-aashaas jawaabteeda dibay ka ogaan doonaan. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo nabiga ku leeyihiin sala allahu calayhi wasalam: lasta adigu ma tihid mursalan mid la soo diray oo xag Alla laga soo diray. Qul waxaad tidhahdaa markay saas kugu yidhaahdaan: kafaa billaahi ilaahay baa ku filan shahiidan xaalu yahay mid markhaati ah beynii aniga iyo wa baynakum dhexdeennana markhaati ka ah. Waman axadna waa ku filan yahay bilaahiduu ku cadfan yahay cindahu axadkaasoo cindahu agtiisa cilmulkitaabi kitaabka Ilaahay ogaalkiisa uu ahaaday. Culamaau ahlilkitaabka dadka ah ee ahlu iimaanka ah oo muuminiinta ahina waa og yihiin in maaragta risaaladeedu risaalo dhaba ay tahay wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.